بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaa saaka halkan ka ambabaxaya dufcaddii labaad ee dadka reer Etoobiya qaxoontinimada ku joogay Somaliland. Dufcaddii hore waxay baxday 17-kii bisha Oktoobar sanadkan. Dufcadda labaadna waxay baxaysaa maanta oo 24-kii bisha bay baxaysaa. Waxay ka kooban tahay 31 qof oo carruur iyo dad waaweyn ba isugu jira. Dufcadda dambena waa ku daba jiri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa hawshan gacan weyn ka geystay hay'adda IOM. Waxaa kaloona ka wada soconnaa ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee saasaanu kusii nabadgeliyeynaynaa, dalkoodii bay u baxayaan. Maaha dad khasab lagu celiyey, waa dad iyagu ikhtiyaarkooda ku doortay inay waddankooda ku noqdaan. Waxay raacayaan diyaaradda Ethiopian Airline 12-ka maanta baxaysa. Qoladii horena diyaaraddaasay raacday. Marka dad reer Somaliland had iyo jeer waa aragtana waa soo noqdaan, dadan reer Somaliland ahna Somaliland way ka tagaan oo waa la celiyaa. Marka sidaasuunbaa cid waliba waddankeeda dee meel u dhantay markay garan weydo ay dan moodaa ku noqotaa. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Dadka u diyaarsan aad iyo aad u fara badan yahay, laakiin dee way kala horreynayaan. Dad aad u fara badan baa diyaarsan.